Dagaal qaatay in ka badan 24 saacadood oo xiriir ah ayaa waxa uu weli ka socdaa gudaha hoteelka Xayaat oo xalay ay weerar ku bilowday qaraxyo iyo ismiidaamin loo adeegsaday gaadiida laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka ammaanka dowladda federaalka iyo ragga weerarka soo qaaday ayaa ku dhex dagaalamaya gudaha hoteelka, isla markaana waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaas xooggan iyo jugta qaraxyo miinooyin ah oo labada dhinac ay qarxinayaan. Goor dhoweed ayaa waxaa hoteelka laga soo saaray meydadka dad gaaraya 10 ruux, waxaana meydadkaas dadka ay u badnaayeen odayaal dhaqameed oo dhowaan ka yimid Itoobiya, iyagoona arrimo la xiriira xal u yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaana meydadka dadka laga soo saaray dhismaha hoteelka, isla markaana waxaa loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho sida dadka baadigoobaya dadkooda maqan ay u gaadhaan isbitaalada oo mashquul xooggan uu ka jiro. Dhanka kale, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo qoraal ku soo qoray boggiisa Facebook ayaa soo bandhigay khasaaro weerarkaas ka soo gaadhay beelaha Soomaaliyeed qaarkood. Macalimow ayaa sheegay in tolkiisa uu khasaaro xoog leh ka soo gaadhay weerarka, wuxuuna soo bandhigay ilaa 11 qof oo 9 ka mid ah ay kasoo jeedaan halbeel. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa waxa uu yidhi: "Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawac ahna Eebbaha bogsiiyo. Runtii waa dhacdo xanuun badan oo ay naftooda ku waayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan." Ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska Haramcad, Alfa Group iyo ciidamo kale ayaa wada howlgalkii ugu dambeeyay ee lagu soo afjarayo dagaalka qaatay saacadaha badan ee ka socda hoteelka Xayaat ee ku yaala agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho.